Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dawladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dawladihii, hay-adihii dawladdu u soo baahdaan, sida reer Boondheero oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe, midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dawladdeennuna taasay rumaysan tahay, in heshiis la ahaado oo Soomaali heshiis ahaato ooy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labaduba naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed ee sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin Islaam baan sheeganaa. Diinta Islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay, qof muslima oo la iska dilo. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waa ku baaqaynaa. Mar kale waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Dhismaha waxaan rajaynayaa dee wakhti dhow haddii Ilahay yidhahdaan xarig ka jarno. Cornerstone waan samaynay hadda, laakiin wakhtigii dee opening ceremonygii wakhti dhow inayna I hope inayna sii daahin ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.